Asalaamu calaykum, waa anigoo ah Ruun. Barnaamijkii caafimaadka waxaa nagala socotaan channelka Karin iyo Qurxin. Maanta waxaa ka hadli doonaa Alwayska ama padka caafimaad darada uu leeyahay iyo inta saac ee gabarti ay xirnaa karto. Saacadaha loogu talagalay Alwayska inay gabarta xirnaato, at least mo waxaa waaya inay ahaato 4 hours or 3 hours, laakiin dhiigeeda hadduu badan yahay, should be less than 4 hours inay iska babadasho. Horta inay gabartii waqtiyaalo badan ay xirnaato Alwayska waa it's unhygienic, waa caafimaad daro. Haddana wuxuu sababaa cuduro badan like the cervical cancerga oo ku dhaco xubinta taranka gabarta, like the bacteria oo kale, vaginal cancerka oo kale. Haddana it even causes the major one, cancer. Kadib wuxuu cause gareeyaa skin rashes inay gabarta ku dhacdo, skin rasheskaas oo nabrihii mase inay isxooqitaan badan ee keento. Haddana wuxuu affect gareeyaa the urinary bladder, meesha kaadida, kaadi guban ayaa gabarta ku dhaceyso, infectionka uu ku ridayo meeshaas darteed, skin rasheski inay ku bataan. Haddana marka qaarkood waxaa laga yaabaa xitaa skin rasheskaas inay gabarta ka dawoobi weyso. Gabarta miyay fiican tahay inay ku jiifato Alwayskii? Maya. Actually waxa cause gareeya skin rasheska waa gabarta habeenkii inay ku jiifato, because habeenkii qofkii 8 hours uu jiifanaya. Maxaana lagu dhahay in qofkii at least uu xirnaado 4 hours or 3 hours. Waana qalad seexashada ee gabarta ay ku seexanaysa habeenkii. Skin rasheska asigaa sabab uu noqonayo. Haddana how often should I change my pad? Haddii gabarta ay shaqeynayso mise iskuulka ay joogto, xiliyada iska bedeli karto. Marka horta meelahaas aad joogtid, since aa kuusoo sheegay inaa 3 hours or 4 hours xirnaanaysid, waa inaa iska bedeshaa ciyow. Qofkii marka uu shaqeynayo, jirkiisana wuu shaqeynayaa, dhiigaadina wuu soo baxayaa. Marka waa inaa ciyow iska bedeshaasaa ku avoid garaysid skin rasheska oo jirkaada oo ku dhacayo. Haddana gabartii markay waqti badan ay xirnaato Alwayskii, it even causes a bad smell inay gabarta uu kasoo baxo, kaasoona jirkeeda haduu ku laabto khatar ah. Haddii cabaar ay sii xirnaato, haddana wuu dilaacaa baalkan, chemical ayaa kasoo baxdo. Chemicalkaas jirkeeda hadday gashana khatar ayay u tahay. Haddii aa nagu cusub tahay channelkeena, subscribe dheh si aa u ogaatid caafimaad adiga kuugu saabsan. Asalaamu calaykum.